Waa tahay, waxaan ku horeynayaa laba askari oo ka tirsan ciidamada gumaystaha Yuhuudda oo markaasi ku baktiyey islamarkaana si arxan daran loogu dilay magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin. Israa'iiliintan oo lagu kala magacaabo Noam ee Revid iyo Yehli Sharoor oo haatan ku wajahan naarta ayaa markaasi la xaqiijiyey in qarax xoog leh lagula egtay tunnel ama hog muqaawamada Falastiin ay ku lahaayeen magaalada Rafax, oo aynu ka warqabno in gumaystaha Yuhuudda burbur xoog leh ay markaasi ka geysanayaan. Waxaa sidoo kale jira saraakiil ka tirsan ciidamadan gumaystaha Yuhuudda oo iyagana si xun markaasi ugu dhaawacmay weerarkan xoogganaa oo muqaawamada Falastiin ay ciidamadan gumaystaha Israa'iil ay markaasi kula egteen tunnelkan ama hoggan ay ku leeyihiin magaalada Rafax, sida haatan wararka aynu markaasi ku helayno. Wasiirka wasaaradda arrimaha amniga gudaha ee Israa'iil Itamar bin Ghafiir oo ka hadlay weerarkan ayaa isagu sheegay in xanuun badan uu dareemayo islamarkaana uu ka xun yahay weerarkan barakeysnaa ee muqaawamada Falastiin ay la egteen gumaystaha Yuhuudda ee dulmiga, burburka, dilalka iyo dembiyada ka dhanka xuquuqda aadanaha ka geysanaya Rafax iyo meel weliba oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin. Waxaa wararka qaarkood ay sidoo kale tilmaamayaan in laba ka mid ah askarta dhaawacyada daran ay markaasi kasoo saraakiisha ciidamada gumaystaha Yuhuudda ee dhaawacyada ay kasoo gaareen weerarkan xoogganaa ee lagula egtay magaalada Rafax in xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato, islamarkaana ay suurtagal tahay in iyagana naarta ay ku hoydaan saacadaha ama maalmaha nagu soo aadan. Wasiirkii hore ee gumaystaha Yuhuudda Benny Gantz ayaa maanta waxa uu markaasi ka dalbaday Netanyahu iyo kooxdiisa midigta fog in ay weerar xoog leh ku qaadaan Iran kadib gantaalkii balistikada ahaa ee Xuutiyiinta ay markaasi la beegsadeen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv. Ninkan ayaa isagu sheegay in Xuutiyiinta aysan ahayn kuwa gantaaladan balistikada la dhacay Israel, balse ay yihiin Iran, loona baahan yahay in weerarada ceynkan lagala xisaabtamo. Waxa uu ka dalbaday dowladda Netanyahu in ay markaasi fadhiga ka kacdo ayna ka shaqaysa sidii Iran loo xanuujin lahaa iyo sidii weeraro xoog leh markaasi loogu qaadi lahaa waddankaasi Iran. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday in haddii dowladda Israel aysan wax jawaab ah ka bixin weerarkan isaga ah ee maanta lagu qaaday garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, in ay suurtagal tahay in Tehraan, waa sida uu hadalka u dhigay, in xitaa weeraro kuwaasi kasii xanuun badan in ay ka fuliyaan gudaha Israel, weliba xilligan uu ku eedanaya Iran in taageero xoog leh ay la garab taagan yihiin muqaawamada islaamiga ee gobolka iyo in ay siinayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Dhanka kale, Channel 15 ee gumaystaha Israel ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga tabiyey in Tel Aviv haatan ay ka fikirayso in weerar xoog leh ay ku qaadaan waddankaasi Yemen iyo in duqeymo ay markaasi ka fuliyaan xarumaha istaraatiijiga ah ee Xuutiyiinta ay ku leeyihiin waddankaasi Yemen, waa sida channelkan markaasi laga tabiyey. Dowladda ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo wasiirada midigta fog ee gumaystaha Israel ayaa haatan waxa ay ka fikirayaan, sida Channel 15 ee gumaystaha Yuhuudda markaasi laga xaqiijiyey, in maalmaha nagu soo aadan jawaab culus ay ka bixiyaan gantaalkii balistikada ahaa ee maanta lala beegsaday garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion iyo in ay markaasi duqeymo ay ka bilaabaan waddankaasi Yemen, weliba xilligan oo Maraykanka ay duqeymo ka wadaan waddankaasi. Ha yeeshee, saraakiil sare oo ka tirsan Xuutiyiinta dalkaasi Yemen ayaa uga digay Israel in weerar ay kusoo qaadaan waddankaasi Yemen, iyagoona sheegay in ay yihiin kuwa aanan loo hanjabi karin iyo in wax cabsi ah aysan ka qabin weerarada iyo duqeymaha haatan Israel ay markaasi ku hanjabayaan, weliba xilligan oo Maraykanka duqeymo, burbur, dilal iyo xasuuq ay markaasi ka wadaan waddankaasi Yemen. Waxaa sidoo kale Xuutiyiinta ay si cad ugu sheegeen Israel in gantaalada ku hoobanayo qeybo badan oo ka mid ah dhulka la haysta ee Falastiin in aysan joogsan doonin ilaa inta Yuhuudda ay ka joojinayaan burburka, xasuuqa, dilalka iyo dulmiga ay markaasi ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee gumaystaha Yuhuudda Israel Katz ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in uu aad uga xumaaday weerarkii maanta Xuutiyiinta ay markaasi geysteen iyo gantaalkii balistikada ahaa ee ku dhacay garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv. Wasiirkan ayaa markaasi ku hanjabay In Xuutiyiinta jawaab xanuun badan ay markaasi siin doonaan iyo weliba in duqeymo culus ay ka bilaabi doonaan waddankaasi Yemen, sida uu hadalka u dhigay. Cid weliba oo weerar kusoo qaaday Israa'iil ayuu sheegay oo uu shafka u garaacday in weeraro xoog leh oo toddoba jibaar ah in ay markaasi la beegsan doonaan, iyo in haatan ay ka fikirayaan sidii ay u duqeyn lahaayeen oo weeraro xoog leh ay markaasi ugu qaadi lahaayeen waddankaasi Yemen. Israel ayaa haatan la tilmaamayaa in uu qorshaheedu yahay in ay beegsadaan oo ay duqeeyaan garoonka diyaaradaha ee caasimadda Sanca ee waddankaasi Yemen, xilli sidoo kale Xuutiyiinta ay markaasi ku hanjabayaan in maalin iyo habeenba weeraro xoog leh oo ay u adeegsanayaan gantaalada balistikada iyo diyaaradaha daroonska in ay ku qaadi doonaan garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv ee bartamaha dhulka la haysta ee Falastiin. Tani ayaa sidoo kale laga baqdin qabaa in xiisad ay markaasi ka dhex abuurta labada dhinac, weliba xilligan oo Xuutiyiinta ay markaasi si cad u sheegeen islamarkaana ay u xaqiijiyeen in ay diyaar u yihiin in Yuhuudda ay ka xiraan garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv. Waxaa haatan sii xoogeysanayaa tirada shirkadaha caalamiga ah ee duulimaadyada ee markaasi sida rasmiga ah u xaqiijiyey in ilaa inta dagaalkan uu markaasi ka dhammaanayo iyo ilaa inta xiisadan laga qaboojinayo in ay diyaar u yihiin in ay hakiyaan duulimaadyadii ay ku tegi lahaayeen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv. Dhanka kale, Channel 12 ee guumeystaha Yuhuudda ayaa maanta si rasmi ah markaasi looga xaqiijiyey in gantaalkii balistikada ahaa ee Xuutiyiinta ay markaasi la beegsadeen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion in uu ka gudbay afar ka mid ah qalabka lidka gantaalada iyo diyaaradaha dronska ee air defense-ka ka hor intuusan ku dhicin bartamaha garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv. Gantaalkan ayaa marka hore waxa uu kasoo gudbay maraakiibta dagaalka ee ciidamada militariga ee Maraykanka ay markaasi dhigeen Badda Cas iyo Badda Carbeed. Waxaa sidoo kale uu kasoo gudbay qalabka lidka gantaalada iyo diyaaradaha dronska ee ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay markaasi leeyihiin oo ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin, iyo qalabka lidka gantaalada iyo diyaaradaha dronska ee air defense-ka ee loo yaqaana THAAD oo ciidamada militariga ee dowladda Maraykanka ay markaasi dhigeen gudaha dhulka la haysta ee Falastiin. Haatan cabsi xoog leh ayaa ka taagan gudaha Israel sida wararka aynu ku helayno, xilli maanta malaayiin Israa'iiliin ah ay ku carareen goobaha bambooyinka laga galo ee loo yaqaano bom shelter-ga, waxaana sii xoogeysanaya cabsida laga qabo gantaaladan balistikada ee Xuutiyiinta ay soo ganayaan oo haatan ka gudbaya qalabka lidka gantaalada iyo diyaaradaha dronska ee ciidamada guumaystaha Yuhuudda kuna dhacaya xarumaha istaraatiijiga ah ee Israel. Waxaa sidoo kale sii xoogeysanaya cabsida laga qabo shirkadaha duulimaadyada diyaaradaha ee caalamiga ah, kuwaasi oo haatan si rasmi ah u shaacinaya islamarkaana ku dhawaaqayo in ay joojin doonaan duulimaadyadii ay ku tegayeen garoonka Ben Gurion, weliba xilligan oo markaasi Xuutiyiinta ay ku hanjabeen in habeen iyo maalinba ay markaasi beegsan doonaan garoonkaasi isaga ah. Dhanka kale, hogaamiyaha sare ee Xuutiyiinta dalkaasi Yemen, Maxamed Al Bukhaiti, oo goor sii horeysay la hadlay telefishinka Al Carabiya TV, ayaa si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in weeraradan ay sii wadi doonaan oo marnaba aysan joojin doonin weeraradan gantaalada ay markaasi u adeegsanayaan oo ay ku qaadayaan garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion iyo xarumaha istaraatiijiga ah ee gumaystaha Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin, ilaa inta Israel ay ka joojinayso burburka, dulmiga, duqeymaha iyo bambooyinka ay markaasi la dhacayaan marinka Gaza ee Falastiin. Maxamed Al Bukhaiti ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in Xuutiyiinta ay diyaar u yihiin in dhiigooda, dheecaankooda iyo dhididkoodaba ay markaasi u huraan sidii walaalahooda Falastiiniyiinta ee Gaza markaasi lagu gumaadayo ay garab istaag ay u garab istaagi lahaayeen, weliba xilligan oo dowladihii Carbeed ay markaasi ka aaminsan yihiin xaaladda dhabta ah ee ka taagan marinka Gaza ee Falastiin, iyo weliba xilligan oo in ka badan 2 milyan oo qof oo Falastiiniyiin ah ay ku gaajaysan yihiin islamarkaana ay ku go'doonsan yihiin marinka Gaza ee Falastiin, marka laga soo tego bambooyinka haatan Yuhuudda ay la dhacayaan habeen iyo maalinba. Dhanka kale, Channel 12 ee gumaystaha Yuhuudda ayaa si rasmi ah markaasi looga xaqiijiyey in dowladaha Switzerland iyo Australia In si rasmi ah ay markaasi ugu dhawaaqeen in ay hakiyeen duulimaadyadii ay ku tegayeen Israa'iil. Shirkadaha duulimaadyada diyaaradaha ee labadan wadan ayaa cabsi xoog leh waxa ay ka muujiyeen weerarada sii xoogeysanayo ee Xuutiyiinta ay markaasi u adeegsanayaan gantaalada balistikada ah iyo kuwa hypersonicada ah ee ka gudbaya qalabka lidka gantaalada iyo diyaaradaha dronska, islamarkaana ku dhacaya xarumaha istaraatiijiga ah ee gumaystaha Yuhuudda oo garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion uu markaasi ugu horeeyo. Sidoo kale shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee Lufthansa ee dalkaasi Jarmalka ayaa haatan waxaa la tilmaamayaa in iyagana ay hakiyeen duulimaadyadii diyaaradaha oo ay ku tegayeen magaalada Tel Aviv, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion, kadib weerarkii xooganaa oo maanta Xuutiyiinta ay markaasi ku qaadeen garoonkaasi, sida haatan wararka aynu ku helayno. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo weerarkii barakeysnaa oo maanta Xuutiyiinta ay ku qaadeen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion ee magaalada Tel Aviv. Halkaad ka daawanayseen oo aad kala socoteen waa Shabeelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.